Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Saaxiibayaal, 2014-kii magaalo lagu magacaabo Albaaxa oo ku taala dalka Sacuudi Carabiya, maalin dadka magaalada degan waxay ku soo kaceen gabar qeylinaysa, taasoo dhehaysa qof ayaa gurigeena soo galay, kadib wuxuu dilay hooyadeeda iyo walaalkeyga. Marka qof guriga soo galay ma taqaano, waxay dhahday qof ayaa gurigeena soo galay, kadib wuxuu dilay hooyadeeda iyo walaalkeyga. Sidoo kale qofka dilay hooyadeeda iyo walaalkeeda hantida guriga taaleen wuu xaday, macnaa guriga waxaa yaalay dahab, hoob iyo lacago, intaana wuu xaday. Kadib markay gabadhii intaa dariskii iyo wixii ay u sheegtay, waxaa imaaday booliska, dambi baarayaasha iyo kuwii meydka baarayay. Adiga markay imaadeen waxaa la bilaabay in meydkan la baaro, farihii in la qaado. Adiga waxaas markii la sameeyey kadib waxaa soo baxday hooyadan iyo wiilkeeda in lagu dilay hub, macnaha dilkooda in loo isticmaalay bistoolad. Sidoo kalena waxaa la arkay gurigan in la xaday oo ay dahab iyo lacag ka maqan tahay. Sidoo kale saaxiibayaal, arrinta yaabka leh waxay tahay gabadhan markay waxyaabahan dhadhacayeen waxay ka ogeed ma lahan. Macnaa markuu nin guriga soo galayay, hantida uu qaadanayay, hooyadeeda la dilayay, walaalkeeda dilayay, waxay ka ogeed ma lahan. Markay waxaan dhicin ayay soo kacday, waxayna aragtay hooyadeeda iyo wiilkan walaalkeeda oo la dilay, hantidii la qaatay, guriga oo iska furan yahay. Kadib ayaa waxay bilowday qeylo. Sida ayaa la isugu soo aruuray, loona ogaaday in hooyadeeda iyo walaalkeeda la dilay, gurigan la dhacay. Marka midda hadda meesha taala waxay tahay hooyadan iyo wiilkan yaa dilay, yaana looga shakin karaa? Sidoo kale yaabay qof ku dhiiran karaa in uu dilay wiilkan iyo hooyadiisa? Marka booliska waxay warwareegaan oo ay warwareegaan oo ay yaa dilay arrintan yaa ka dambeysay loo dhahayay. Ugu dambeyn waxay soo qabteen laba wiil. Labadaas wiil waxa waaye wiil iyo adeerkii. Dhegeystayaa, wiilka iyo adeerkii ayay soo qabteen. Labadooda ayaa waxay ku tuhmeen in ay dileen hooyadan iyo wiilkeeda. Marka wiilkan iyo adeerkiisa yaabay. Horta wiilkan waxay saaxiibo ahaayeen wiilkan dhintay. Maqlaya, wiilkan ha dembiga lagu tuhmaayo iyo wiilkan dhintay waxay ahaayeen laba qof oo saaxiibo ah. Sababtaa ayaana keentay in wiilkan arrintaa lagu tuhmo, waayo wiilkan saaxiib ayuu la ahaa, way isku dhawaayeen, mar walbay kulmi jireen. Wiilkan gurigan wax badan ayuu imaanayay, guri dhanna wuu kala yaqaanaa meeshay wax yaalaan, adi guriga siduu u yaalo, qolalkuu ka kooban yahay, adinin guri dhan yaqaano waaye. Xitaa maamada dhimatay wiilkan waxay u haystay sida wiilkeeda oo kale. Mafahant? Marka middaa ayaa keentay in booliska wiilkan ay tuhmaan, laakiin ma aqaana sababtay tuhunka adeerkii ugu soo dareen. Laakiin wiilkan sababta loo tuhmay waxay tahay wiilkan dhintay ayay saaxiibo ahaayeen, gurigan wuxuuba ka ahaa sida cunugka laga dhalay oo kale. Ma fahanti? Marka midda ayaa tuhunka keenay. Marka saaxiib, adiga qiyaaso, haddii maanta dembigan lagu tuhmi lahaa ka waran, oo lagu dhihi lahaa adiga ayaa dishay saaxiibkaaga iyo hooyadiisa, kadib dadka dhan ay ku dhahaan waxaa tahay khayaanoole, waxaa tahay nin qof aan fiicneen, sababtoo ah waxaa dishay saaxiibkaaga iyo hooyadiisa, qof la aamini kara ma tihid. Xitaa fiiri dadka adiga kugu dhow, qaraabadaada, walaalahaaga, familkaaga, hadday ku dhaheen adiga ayaa dishay, magaaladii sumcad xumo ee kuu gasho ka waran? Dadka ilaa tuhna la haystaa, cadeen lama heeyo, wax xaqiiqa mala ogo, laakiin dadka waa iska taqaanaa haddii la dhaho hebela waxaan sameeyey, waa la iska soo raacaa. Marka wiilkan arrinta ayaa qabsatay qof walba inuu caayo, qof walba inuu dhinac ka qabsado. Marka arrinta wiilkan way faaftay, magaalkii dhan ay ku faaftay oo aadaa loo hadalhayay wiilkii dilay saaxiibkiisa sidaan waaye. Adigu waxay sheekada sidaa ahaataba, wiilkanoo isnacay, Meel walba uu taga laga caynaayo, laga soo burinaayo. Ugu dambeyn waxaa soo baxday wiilkan iyo adeerkiisa in ay beri yihiin oo aysan wax dila geysan. Macnaha waxaa soo baxday dilka la dilay wiilkan iyo hooyadiisa in wiilkan kale iyo adeerkiisa aysan waxba dembi ku lahayn oo ay beri yihiin. Dadkan waa aragteenoo ninkan way iska caanaayeen, way iska soo burinaayeen, laakiin ugu dambeyn waxaa caddaatay miskiinkan in uusanba wax dembi ku lahayn. Ma fahanteen? Marka waayahay, wiilkan iyo adeerkiisa dembi ma lahan, wixii way caddaadeen. Marka yaa waay dilaaga? Ilaan dilaaga la iska rabaa moo? Ilaan dadkan haddii la dhahay iyaga wax maysan dilin, beri waaye. Arrinta meesha taala waxay tahay, hooyadan iyo wiilkan yaa dilay? Marka saaxiibayaal, ugu dambeyn dilaaga wuxuu noqday wiil Yemani ah. Marka wiilkan Yemaniga waxay is yaqaaneen oo ay sheeko ama arrin ay ka dhexaysay wiilkan dhintay aabihiisa, sidoo kalena ah hooyada dhimatay ninkeeda. Macnaa familkan la dilay aabbahooda iyo wiilkan Yemaniga oo dadkan dilay ayaa waxay ka dhexaysay sheeko, macnaa arrin hore ayaa jirtay. Marka arrintaa maxay tahay? Wiilkan dhintay aabihiisa ama wiilkan la dilay aabihiisa iyo wiilkan Yemaniga ah xilli hore way isla shaqaynayeen, waxayna ka shaqaynayeen hubka. Macnaa waxay gadayeen hubabka sida qoriga iyo waxyaabaha. Marka waddamada Carabtan, meelaha tuulooyinka iyo waxyaabahaas, hubkii wixii waa la iibin karaa, caadi waaye, sababtoo ah dadka qaar way iska wataan, dadka qaar waxay ku ilaaliyaan xowlahooda, adi qof si u isticmaala. Marka normal waa in la gado. Marka odaygan iyo wiilkan Yemaniga ah shaqada ayaa ka dhexaysay. Adiga ugu dambeyn wiilkan Yemaniga wuxuu lacag ku yeeshay ninkan odayga ah. Marka markuu lacag ku yeeshay wuxuu dhahay, "Lacagta igu kaa dhiman isii." Fiiriya, shaqaa ka dhexaysay, lacaguu ku yeeshay. Wuxuu dhahay, "Walaalow, lacagta igu kaa dhiman isii." Kadib ninkan odayga muxuu dhahay? Ninkan odayga wuxuu dhahay, "Imaqal, waan ku ogahay," ayuu dhahay, "waddankan sharci la'aan ayaa soo gashay, wax sharcina ma haysatid, sidoo kalena waxaa ku timaaday tahriib." Marka wuxuu dhahay, "Inta aan boolis kuu sheegin, arrintaada aadan fashilin, iga hor leexo, wax lacaga aan ku haya ma jirto." Kadib wuxuu dhahay, "Alxamdulilah dheh, haddii aan Bakistan yar ku siiyey, alxamdulilah dhehe, eeniyow inta ka bax, wax lacag aan kuu hayan ma jirto." Ma fahanteen? Marka maskiinkan Yemaniga lacag ayuu ku leeyahay ninkan, sidan ayuu dhahay. Marka wiilkii Yemaniga wuu iska soo baxay, sababtoo wuxuu samayn kara ma lahan. Wadankii markiiba tahriib ayuu kusoo galay. Haddana haddii booliska loo sheego waa la qabanaa, waa la tarxiilaa, wuxuu sameeyey ma lahan. Marka wiilkii xoogaa wuu iscaburiyey, isaga dhan wuxuu noqday sida ay qof la duleeyey oo kale, saas ayuu dareemay. Kadib wiilkan muddo hal sano ah wuxuu ku fikirayay sida uu odaygan uga aarsan lahaa. Hal sano waaya, hal sano dhan wuxuu ku fikirayay sida uu ninkan odayga uga aarsan lahaa, xaqiisana ugu qaadan lahaa. Adiga wuxuu waqtiga socdaba, wiilkan Yemaniga wuxuu ka war helay ninkan odayga inuu u safray Jidda. Ma fahanteen? Ninkan odayga inuu u safray Jidda, gurigiisana ay joogaan oo keliya hooyada guriga, wiilkiisa iyo gabadhiisa bis. Marka markuu intaa ogaaday, habeen wuxuu soo galay guriga. Macnaa guriga odayga wuu ka maqan yahay, waxaana jooga wiilkan, gabadhan yar iyo hooyadan. Mar saaxiibkaa gurigoo soo galay, markii ugu horeysay wuxuu aaday qolka uu hub ku jiray. Hubkii ayuu ka soo qaatay. Kadib wuu soo baxay, wuxuu galay qolka jiifka, wuxuu ka soo qaatay dahabka iyo xoogaa lacag meesh taalay, wuu soo qaatay, wuu soo baxay. Kadib ninkan markuu hubkii iyo dahabkii uu soo qaatay, markuu soo socday oo saan jaranjarada uu ugu soo degay, waxaa ka war heshay hooyada. Hooyada ayaa kusoo kacday. Kadib waxay aragtay ninkanoo hubkii iyo dahabkii wata. Marka saaxiibkaaga markii la arkay wuu fashilmay. Kadib hubkii uu watay ayuu wuxuu ku tuuray hooyada, macnaa dhowr xabad ayuu ku tuuray. Kadib hooyadii way dhimatay. Macnaa xitaa ninkan markuu guriga soo galayay wax hub ma uusan wadan, keliya isaga wuxuu rabay inuu alaabtan qaato uu baxo. Laakiin hooyada ayaa aragtay, Marka wuxuu dhahay, hooyadan hadday aragtay bis waaye, arrinkay fashil waaye, waa inaan u dhameeyaa. Kadib hubkii uu watay oo uu markii hore gurigay ka dhacay ayuu hooyadii ku dilay. Kadib xabadihii uu ku tuuray hooyada ayaa waxaa ku soo kacay wiilkeeda. Marka isagana markuu soo kacay oo meeshay xabad ka dhacday uu soo aaday, sidoo kale isagana wuxuu ku dhuftay dhowr xabad ilaa wiilka naf baxay. Marka wiilkan Yemeniga ah sidaa ayuu ku dilay hooyada iyo wiilkeeda. Marka saaxiib, hadda waa fahanteen ma aho sababta loo dilay hooyadan iyo wiilkeeda ee cida dishay. Marka markay waxaanan dhacayaan, gabadhii way jiiftaa oo waxay ka warhaysa ma lahan, ma aysan maqlin xabad dhacday, ma ka warhayso gurigan in la dhacay, hooyadeeda iyo walaalkeeda la dilay. Kadib markuu ninkan baxo ayay soo kacday oo ay aragtay hooyada in la dilay. Markaas ayay qeylisay oo ay u qeylisay dariskii, dadkii wadada socday, waa laysku imaaday. Adiga sida ayaa lagu ogaaday marka dilka hooyadan iyo wiilkeeda. Mafahanteen? Adi ugu dambeyn markii ninkan la ogaaday in uu dilkan geystay, wixii dhan ay caddaadeen. Marka aaway wiilkii markii hore la tuhmayey oo wiilkan dhintay saaxiibkiisa ahaa? Wiilkaas ayaa waxaa lala yeeshay kulan. Kadib wiilkii wuxuu dhahay, Ilaahi subxaanahu watacaala qof muslin ah dhibka uu ku jira muku haynayo, oo wuxuu dhahay mar un ayuu ka bixinayaa. Kadib wiilkii wuxuu dhahay, waxaa isoo martay marxalad aad iyo aad u adag. Wuxuu dhahay dadka dhan way caanayeen, way ituhmayeen, oo wuxuu dhahay xitaa familkeyga iyo qaraabada aniga ii dhow way aamini waayeen in aan aniga dilaaga ahayn. Xitaa wuxuu dhahay haddii aan isku day inaan dhaho aniga dilaaga ma ihi, ma aysan i aaminayn. Xitaa wuxuu dhahay wax jaanis ma aysan isiineen. Kadib wiilkan wuxuu dhahay, ma habboon in qof la tuhmo, waxaa fiican in wixii la hubsado. Gaar ahaan wuxuu dhahay dil hadduu dhaco qof ma liska tuhmo, dhahay waa la sugaa ilaa arrintan laga baaro, afkeeda uu meel karo. Laakiin wuxuu dhahay dadkan way igu fududaadeen, waxay iga dhigeen dilaa, waxay iga dhigeen khayaanoole in aan khayaanay saaxiibkeyga iyo hooyadiisa. Kadib wiilkan wuxuu dhahay xitaa imaamka masjidka ugu dambeyn markuu ogaaday in aan aniga beri ahay oo wax walba uu geystay wiilkaas Yemeniga ah, arrintiina sidaa u dhacday, wuxuu dhahay imaamka masjidka oo ii imaaday, wuu ii raaligeliyey, wuu ii cudur daartay. Macnaha xitaa imaamkii masjidka oo wax dhageysan lahaa ninkan arrinkiisa tartiib u dawgali lahaa, isagan dadka ayuu ku daysaday oo ninkan uu iska xukumay. Wuxuuba aaminay in uu wiilkan dilaaga yahay. Ugu dambeynna waa tii soo baxday inuusan wiilkan wax shaqo ku lahayn oo uu ninkan Yemeniga arrintan dhan ka dambeeyey. Marka saaxiib yaal, wax baan hadalka idin dheereen. Ugu dambeyn wiilkan waxaa la soo saaray maxkamad. Markaa sanadkii 2017-kii wiilkan waxaa lagu xukumay qisaas aan cafis lahayn. Macnaa xitaa waxaa la dhahday isku dayaan familkan inay cafiyaan, ma cafin karaan, wiilkan waa in la dilaa. Ma fahanteen? Sababtoo ah ninkan guri dadow ayuu galay, hantidii ayuu soo dhacay, kadib hooyadii ayuu dilay, wiilkeeda ayuu ku xijiyey. Macnaha arrin sahlan ma uusan sameyn. Dadkan waxay usoo kaceen in ay hantidooda difaacaan, isagana inuu hantidooda qaatay ayuu dilay. Wuxuuna ka faa'iidaystay kista uu ninkan oday guriga ka maqnaa. Macnaha isaga ninkan wixii ka dhexeeyo iyagay gaar u tahay, haddii laga gardaran yahay iyo hadduu isaga gardaran yahaybo. Laakiin ma ahan inuu gurigan soo galo, hantidan uu dhaco, haddana markii lagu arkay in hooyadii iyo wiilkeeda uu dilo. Marka sidaa ayay maxkamad ugu xukuntay qasaas aanan wax cafisa lahayn. Fahmino in uusan qofna soo geli karin, in loo tanaasuli karin oo ninkan xadka lagu oofiyo. Marka saaxiibkaaga sidaa ayaa lagu xukumay, hooyadii iyo wiilkeedana waxawaaye sidaa ayay ku baxeen. Familkiin waxaa usoo heray gabadhii iyo aabaheeda markaa safar jiray. Marka saaxiib yaal, sheekadeena ama muuqaalkeena waa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xiida ku kulmi doono, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.